Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Barnaamijka Ceebla waa barnaamijka haweenka oo Goobjoog TV aad ka daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dumarka Soomaaliyeed noloshooda iyo guud ahaan amuuraha quseeya dumarka, oo markaasi aan ka eegno dhinacyada horumarka, wax soo saarka, wacyigelinta iyo wax kasta oo la xiriira arrimaha dumarka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Muna Sheekh Munakey oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah qof ganacsi ku leh gudaha dalka iyo dibadiisa, islamarkaasina ganacsigeedu uu yahay gabar uu hana qaaday. Waxaan kala sheekeystay ganacsiga iyo baarlamaanka, qaabka ay iskugu wado iyo sida saameyn ay ugu dhex leedahay gudaha baarlamaanka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaa qodob aan ugu talagalnay in dumarka Soomaaliyeed aan uga sheekeyno oo ugu magac darnay Xubinta Hooyo. Kusoo dhawaada Xubinta Hooyo.
Wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka Soomaaliya sanadkii tegay lagu soo doortay gobolada dalka, waxaa la rumaysan yahay inuu wax badan ka duwanaa baarlamaankii hore ee dalkeena soo maray. Baarlamaanka hadda jira waxyaabaha uu uga duwan yahay kuwii hore waxaa ka mid ah in dumarka ay kaga badan yihiin sidii hore, ay ku jiraan gabdho dhalinyaro ah. Gabdhaha baarlamaanka soo galay waxaa ku jira kuwo xirfado kale leh oo u gaar ah. Waxaa ka mid ah dumarka baarlamaanka ku cusub Muna Khaliif Sheekh Munakey oo ganacsato, weliba qof designer fashion ah. Munakey waxay muddo 22 sano ku nooleed dalka Mareykanka, halkaasi oo ay kasoo bilowday ganacsigeeda u gaarka ah ee caalamiga noqday, si weyna dunida looga yaqaana dharka ay soo saartay. Sidoo kale Muna waxa ay caan ku ahayd baraha bulshada, gaar ahaan Snapchatka, oo ay si weyn ugu xayeysiisan jirtay ganacsigeeda iyo wixii kusoo kordho, iyadoo markaasi waxsoo saarkeeda iyada isku xayeysiin jirta oo dumar kale ay wehliyaan. Dhowaan ayaan Munakey ku booqday hoyga ay ka degan tahay Muqdisho si aan wax badan ugala sheekaysta ganacsigeeda iyo shaqada baarlamaanka sida ay iskugu wadi karto. Munakey waxay ii sheegtay sida baarlamaanka ay kusoo gashay iyo ujeedooyinkeeda in ay ka mid ahaayeen in wax badan ay ka bedesho xaalada dalka, gaar ahaana kursigeeda gabdhaha ay ku matasho ee daruufaha haysta ee dalka ku nool ay wax badan kala qabato. Dhanka kale, siyaasadda iyo ganacsiga ayay sheegtay inay adag tahay in la isku wado, oo waxay ku sababaysay in ganacsigeeda uu hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo markii xilkaasi ay qabatay. Waxyaabaha ugu badan ee ku adkaada waxaa ka mid ah in hoosha ay sii wadato, sida ay sheegtay, iyo weliba xayeysiinta ay baraha bulshada ku sameyn jirtay oo bulshada ay dacaayado badan kala kulantay marka ay soo dhigtay. Munakey waxay ka mid tahay xildhibaanada kursigooda uu buuqa ka taagan yahay. Waxay ii sheegtay in si sharci ah lagu soo doortay oo ay ku haysato gabar aynan isku hayb ahayn, islamarkaasina arintaas ay kala hadashay qabiilka ay ku matasho baarlamaanka Soomaaliya oo ay kasoo jeedo. Arintaasina waxay sheegtay inaysan suurtagal ahayn oo ay si sharciya kusoo baxday, waxna aynan u arkan hadalada la baahiyey ee ahaa in kursigeeda uu yahay mid sharci darro ah.
Waa tahay, markaana aan u gudagalno qeybaha barnaamijka. Muna Khaliif Sheekh Abuu Munakey ayaa barnaamijka marti igu ah. Muna, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka ugu horeyso, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa sida ay kugu suurta gashay in baarlamaanka Soomaaliya aada kusoo biirto.
Baarlamaanka saan ugu soo biiray iyo suurtagasha, walaahi waxaan aan ka filnayn buu ahay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuu i fududeeyey, waana kasoo qayb qaatay, waana ku guuleystay. Marka haddana waan ka qayb waxaan ka ahay baarlamaanka hadda ku jira.
Waa tahay, bal inooga waran shaqooyinka ugu muhiimsan ee ugu dambeysay hadda aad qabatay dhanka baarlamaanka.
Ani xaggeyga shaqooyinka igu muhiimsan xagga baarlamaanka aan ka qabto waxaa waaye, badanaa waxaan aan raajiciyaa mise raadiyaa dadka liita oo codkooda la maqlaynin. Markaa siiba dowladda aad ku jirtid, badanaa dadka kaa liita ama dadka masaakiinta ah daryeel badan ma siinaysa, sababtay tahay qofka markuu dowladda ku jiro xagga sare loo fiiriyaa iyo sharciyada gudaha dowladda iyo dhaqanka, maxaa la dhihi jiray, xagga madaxweynaha wax ka socday, waxaas baa dadka ka dawar ordaan badanaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay in aan dadkan tabar yar oo masaakiinta ah oo soo gaari karin inaan hadalkooda iyo codkooda kasoo qaado, kasoo dubo iyo wax dhib ay la kulmayaan.
Marka dhowr mar hadda waxaan aaday xero yar oo agoon ah, gabdho yar agoon ku jiro, oo waxaa la dhihi jiray gabdhahana isku jiraan, qaarna hooyo la'aan, qaarna aabba la'aan, qaarna labadaba ka maqan yihiin, oona aan badanaa u soo bandhigo xagga dowladda in la daryeelo insha Allah, iyo masaakiinta kale oo iyagana maxaa la dhihi jiray xagga abaarta hadda markay ka dhaceysay, oo waayeelka, dadka waayeelka oo maxaa la dhihi jiray iyo dumarka oo iyagana daryeel u baahan. Marka badanaa meelahaasaan ka shaqeeya aniga. Marka howlaha igu muhiimsan waa inaan soo gudbiyo dhibaatada ka jirta xagga dadka oo daryeelka u baahan, masaakiinta ah.
Waxaa tahay xildhibaanad, qof designer ah iyo sidoo kale marwo. Howlahaasi oo ah kuwa adag, sidee iskugu qabataa?
Walaahi way adag tahay, wax fudud ma ahan. Horta sanadkan in yar waa ka businesskayga xaggeeda waa ka liitaa, sababtay tahay waxaan xagga politicska aan u soo batay, maadaama politicska aan ku cusbahay labadii way ii suurtagal weysaa marna isku qabto. Marka wax yar oo waxaa igu dhacay dib kind of a pause xagga businesska, laakiin hadda markaan la soo qabsado waxaan rabaa businesska aad inaan soo xoojiyo, inkastaa weli aan ka shaqeynayo, laakiin saan rabo aan xoojinin, laakiin insha Allah ka soo xoojinaya.
Goormee bilowday shaqadan businesska ah ee weliba aada caanka ku noqotay intaadan xildhibaan noqon oo kale, magaalada si fiican lagaaga yaqaano oo dharkaaga, dharka Munakey la yiraahdo, suuqyada yaalaan?
Waxaan bilaabay 2012kii baan bilaabay, Mareykankan ka soo bilaabay. Alxamdulilah, sanadkii ugu horeysay markaan bilaabay waxaan filinay noqotay businesska returnkiisa wuxuu ahay maasha Allah. Sidii bay maasha Allah ii noqotay, dhowr meel kale aan ka furay ilaa Dubai aan soo gaaray. Marka anoo raajicinaya in aan keeno Soomaaliya iyo Kenya baa igu soo dhalatay qaybtan inaan ka qayb qaato baarlamaanka oo noqdo MP. Marka laakiin muddo since adila 2012ka ilaa hadda waan ka shaqeynaya businesskan ku jira.
Businesskaaga waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorka aad ku saarta maxaa ka mid ah, oo shaqadaada ganacsiga ugu badan dhankee ka mid ah? Ma dhanka dumarka dharkooda gadaa, ma kuwo kalaa soo saartaa, ma nashqadeeyaa tahay, qaabkee u sameysaa?
Aniga waxaan sameeyaa dharkana waa design gareeyaa, oo fikradda koogii hore maxaa la dhihi jira soo mare ahaan design dharkii aan hagaajiya, design gareeyaa, then waan soo saaraa warshadii. Marka wax walbana isku designerkii, producerkii, producta, maxaa la dhihi jiray, sales woman, modelingkii, wixii o dhan aan isku qabanaya. Marka kulli aan isku sameeyaa.
Maxaa ka qabataa, maxay tahay heerka aad ka gaartay wax soo saarka dharkaaga oo kale marka loo fiiriyo macaamilka aad leedahay iyo sida dunida lagaaga yaqaan?
Horta alxamdulilah, qof oo business bilowday amase designer noqday, heerka aan dhihi karo meel sare waan ka gaaray alxamdulilah. Waxay noqotay si degdeg ah, waxay ku noqotay international known, wax oo meel kasta laga garanayo, oo dumarka Soomaalida meel kasta ay joogaan, waddan kasta ay joogaan, oo aad caan ugu noqotay, ay garanayaan ay noqotay. Marka waxaan isdhahayaa adigu heerka ugu sareyso oo qof dhar soo saarid oo soo saarayo la gaarayo, waxaan isdhahayaa alxamdulilah, Ilaahay wuu i gaarsiiyey, oo brandka Munakey hadda meel kasta laga aqoonsado, heerkaas Ilaahay wuu i gaarsiiyey. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadle intaa.
Maxaa kugu dhaliyey inaad siyaasi noqoto adigoo ganacsada ahaa?
Wallaahi su'aal fiican waay. Waxaa igu dhaliyay horta dhowr mar baan ku soo noqday Soomaaliya oona waraajicinaya xagga businesska in aan alaabta designka aan keeno, oon markaas waxaan arkay xagga dhibaatada ka jirta Soomaaliya, dadka inay iska in yar iska silacsan yihiin gabdhaha iyo carruurta. Anigana aad waxaan ku jilicsanahay carruurta because hooyaan ahay, iyo gabdhahaas oo single motheryaasha masaakiinta aad ugu jilicsanahay. Marka dhibaato badan baan arkay. Marka waxaan jeclaystay in aan sameeyo job creation, inaan businesskii halkan keeno oo warshado kasta ka hagaajiyo oo dumarkii designkii baro oo shaqo geliyo. Xataa organization oo aan u sameeyo la dhaho Munakey Foundation, oo caan badna ah, caan zaaid ma ahan, wuxuu ahaa organization aniga le igu kooban oo aniga la isku celceliyay design businesska iyo organizationka aan u sameeyey. Marka markaan fiiriyey xagga businesska, aan dhahay wax badan kala qaldana, justice ma lahayn xagga dumarka markaa Soomaaliya aad joogtid. Gabdhaha zaaid ma shaqooyin oo dowladda iyo waxaas ma la siinin. Marka waxaan is iri bal haddaa sameyn kartid, maxaa la dhihi jiray, si aa u tusi kartid gabdhaha inta joogaan inay noqon karaan wax walba ay rabaan.
Baarlamaan hadday tahay, business hadday tahay, inaan u noqdo albaab oo tusaale aan u noqdo oo aan qaybta dowladdana kasoo dhiso, aan gabdhahana aan tuso inay dowladdana ka qayb qaadan karaan oo wadankiina si kale ay ku dhisi karaan, oo sharci sameys hadday tahay, madaxweyne doornay hadday tahay, ay ku waxayn karaan. Marka waxaan isir haddaa xaggaa kasoo dhistid, waxaa dhici karto kaalin weyn inaad ka qabatid Soomaaliya bedelkiisa, the new change oo Soomaaliya lagu qabanayo inaad kaalin weyn ka qabatid. Iyo markaas dhehaysa xagga business ka sameysa inay kaalinta ay yar tahay. Markaas dhahay markaa politician aad noqotid, maybe bedel badanaa keeni kartaa. Adoo politician aad tahayna businesskiina samayn kartaa. Marka waxay isku noqon kartaa labo xoog weyn aa isku waxayn kartaa. Marka taasaa igu soo dhalisay inaan bedel aan ka keeno xagga Soomaaliya oo dumarka iyo caruurta iyo youthka dhammaan.
Kambanigaaga waxaa sheegtay in gabdha aad shaqo gelisay. Sidee ku xulataa gabdhaha? Ma beel ahaan, saaxiibtinimo, weji aqoon, mise qof walba oo aragta inay daruufeysan tahay aad shaqo abuur u sameysaa?
Walaahi runtii haddaan kuu sheego, programyaal baan u sameeyey oo weli aan xataa implement aan ku sameynin. Ewelka hore gabdhaha waxaan ku shaqaaleysiin jiray run ahaantii duruuf, gabadhba gabadhay kasii liidato oo aan arko ay u baahan tahay, aan is dhihi karo firfircoon weeye, wax bay qabsan kartaa haddii in yar kaalmo la siiyo oo xoog yar la siiyo, push la siiyo. Anigu xataa mar bay jirtay oo daruuf i haysatay, alxamdulilah dad baa isoo caawiyo oo halkan isoo gaarsiiyo. Marka waxa aniga la iisoo sameeyo, qof kale markaan arko oo halka ani aan taagnaan jiray, rajadaan leeyahay waxaan rabaa inaan sameeyo, laakiin aan u baahnahay push yar aan u baahnahay. Marka badanaa gabdhaha ila soo shaqeeyay hore ila soo shaqeeyeen gabdha waxay ahaayeen oon duruuf jirto oon isdhahay haddaa wax yar aa caawintid inay meel gaari karaan, horumar gaari karaan. Laakiin organizationka hadda aan hagaajiyay iyo foundationka Muna Kay Foundation, waxaan bilaabaynaa inaan sameyno gabdha inaan soo xulano, tababar aan sameyno say ugu guuleystaan, aan u maalgelino, aan businesskii waxaan u furno, aan ku shaqo gelino aan rabnaa.
Muna, Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay, gabdho badanna way ku jiraan oo baarlamaankan wuxuu yahay baarlamaankii ugu gabdhaha badnaa marka kuwa hore loo eego. Bal ka waran shaqooyinka horyaal gabdhaha baarlamaanka ee loo baahan yahay inay qabtaan?
Walaahi bilaahi run ahaantii shaqo badan baa gabdhaha oona hortaalo oo bedel badan u baahanayna xagga aan ka sameyno. Dabcan anaka markaa dumar nahnay, markastoo improvement keena inay 200 aan markasta aan waxaan isku daynaa raggii inaan ka soo aan ka muuqano aan rabnaa. Marka dagaal badan markii lagugu haayo, waxaa rabtaa howshaa qabanaysa laba jibaar inaad ka dhigto inaad muuqatid. Marka howsheena muhiim waxaa waaye horta gabdhaha in ay muuqadaan, markay tahay media, markay tahay howlqabada, markay tahay bedelka iyo waxay oo dhan inaan muuqano waaye, inaan ragga markasta aan laba jibaar howshay qabanaya inaan qabano, in aan proof gareyno dadka, inaan tusno waan qaban karnaa, ninkan wuxuu qaban karo laba jibaarkiisna qaban karnaa. Marka wallaahi xagga dhalinyarada horta aniga waxaan dhahay waxaan ku liidanaa zaaid youthka, dhinaca youthka aan ku liidanaa Soomaaliya markay tahay. Markaan arko waxaa jooga dhalinyaro aad u tiro badan baa Soomaaliya joogaan oo dhammaantood aqoonshiya leh, waxbarasho leh, jaamiciye ah, wax soo barteen oo laakiin shaqo la'aan ah. Marka taasoo kale waxaan rabnaa in aan soo jeedino programyaal oo ciyaalkaas markay jaamacadaha kasoo dhameeyaan loo shaqogelin karo oo shaqooyin loogu abuuri karo, oonan niyadooda iyo maskaxdooda laga bixin karo dibadda iyo waxaas laga saari karo. Hadda dadka waa aragta dumar, ragga iyo gabdhaha yarka hadda soo baxeen badanaa markay iskuulkii waxay dhameeyaan rajo badan ma arkaan. Eelka hore rajadooda weyn wuxuu ahaa iskuul, inay iskuul aadaan, iskuulka motivation u ahay. Iskuulkii markay dhameeyaan maxay sameynayaan? Shaqo inay raadiyaan. Shaqadii hadday waayaan maxay sameynayaan? Gabdhaha badan waxay u badan yihiin inay iska guursadaan ayagoo yar oo maxaa la dhihi jiray ma iska dhalaan, wiilashana inay tahriib sameeyaan oo badda iyo meelahaas ku dhintaan. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan soo yareeno, system aan ku yareyn lahayn iyo maxaa la dhihi program aan ku yareyn lahayn inaan ka shaqeyno, aan sameyno, especially gabdhaha dumarka inaan u sameyno insha Allah.
Muna, waxaa noo sheegtaa dhowr arrin oo wakiil aada uga tihiin dumarka Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha baarlamaanka aad ku jirto, kuwa ugu muhiimsan oo aad is leedahay kuwaasaa wax laga qaban karaa maxaa ka mid ah?
Walaahi aniga waxaan aan ugu muhiimsan horta gabdhaha waxaan rabaa in laga dhigo empowerment lagu sameeyo. Gabdho badan waxaa jirto niyad jaban oo aaminsaneyn inay wax badan qaban karin. Marka improvement, empowerment, in dhiirgelin lagu sameeyo, shaqooyin loo abuuro gabdhaha ilmaha haystaan oo ilmahoodana maxaa la dhihi jiray oo aabo lahayn wax biilayo amase Kala tageen, in la sameeyo some type of wax la dhaho welfare la dhaho, oo lagu, maxaa la dhihi jiray, lagu caawinayo in yar cunto, lacag, wax lagu caawinayo si ayada isku sii dhisto. Hadday iskuul tahay, iskuulka laga bixiyo, iskuulka waxbarasho ay gasho, waxbarashada markay kasoo baxdana in qaab oo shaqo raadin oo shaqo la baro oo shaqo la geeyo ee shaqaysato. Marka just empowermentkaas dumarkan empowerment gareysmaysaa, that's a very important thing. Anigana aan isdhahay gabdhaha kale ila fikradaas ila haya.
Sidee la dhihi karaa waa iskugu filnaan karaan dumarka Soomaaliyeed, ama baarlamaanka ha ku jiraan ama dhinacyada kale ee bulshada ha ku jiraan, see isku filnaansho ku gaari karaan aaminsantahay?
Horta walaa run ahaantii kowgii hore, first and foremost waxaa weeye qofka inuu is aaminsan yahay, naftiisa inuu aaminsan yahay, oona aaminsan yahay in oo wax qabsan karo, inuu aaminsan yahay. Gabadh inay muhiim waa gabadh inay aaminsan tahay taas. Labaad waxaa weeye in aan horta markaa kaalmo badan aan lahayn xagga family iyo xagga dowladda markaa ahayn, way adag tahay qofka dumarka inuu wax qabto. Laakiin ayakana in ay isku dayaan markasta ay push gareeyaan inay wax bartaan, inay, maxaa la dhihi jiray, business ay abuurtaan, hadday jecel yihiin shaqo caadi inay shaqaystaan, waxay ahaan ay jecel yihiinna in ay sii wadaan howsha. Dad qaba gabdha qaarkood waxay jecel yihiin inay noqdaan fashion designer oo ay u arkin laakiin inay tahay wax oo business amase wax oo proud ah. Badan waxay ku dhahaan waxaa rabnaa doctor, nurse, ayagoo doctor nursiga ay happy ku oo jecleen, waxaa dhici karta inay u sameeyaan because waxay u arkaan darajo weyn inay tahay. Wayna tahay, waa run, laakiin markasta waxaa fiican adiga wax qalbigaaga ee jeceshahay inaad samaysid. Markaasaa samaysid, marba guul, marbaa guul gaaraysa. Marka inay ayada isdhiirgeliso horta koo nafteeda is aaminto, inay wax walba ay jeceshahay ay sameyn karto, ee waxay jeceshahayna qofna uu ka reebin ay sameyso. Marka gabdhaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan kula talinayaa inay is aaminsan tahay, nafteeda aaminsan tahay, inay wax qaban karto.
Inkastoo baarlamaanka aad ku cusub tahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan gabdhaha baarlamaanka ma u muuqato baahida gabdhaha kale haysato. Marka maadaama aad baarlamaanka hadda ku jirto, ma aragti in gabdhaha baarlamaanka ku jira ay u damqanayaan kuwa kale ee banaanka jooga oo loo baahan yahay xaqooda inay ka shaqeeyaan?
Walaahi runtii ani dumarka dhan ma u hadli karo oo meesha ku jiro, laakiin ani ahaan waxaan usoo galay waa sababta ayaga daraadooda usoo galay. Aniga gaajo ma yahayn baarlamaanka inaan galo. Maxaa la dhihi jiray, dibaddaan ka imaaday, meeshaas wax kusoo bartay, noloshii tamaam baan ahay, alxamdulilah, wax iga maqnaa ma jirto. Marka sababtan baarlamaanka u gala ma ahayn in aa businesskay ku kordhiyo, businesskay dib bay u dhacday, ma ahayn lacag badan aan ku helo meeshan, lacag wax lagu sameey ma aha, wadan safe ma joogo, nolosheeda halis geliyo. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey gabar walaashay un dhaqmanaya. Gabdhaha walaashay waxaan rabaa inaan aniga u noqdo example. Anaa wadan raaxa aan ku noolahay oo nolosheyda dhibaato aan arkayna, ma dhihi karo gabadha dhibaateysan inta joogto waxaas qabo, waxaas qabo, because ma dareemi karo waxay ay dareensan tahay. Hadda qaraxaan iyo waxaan jirto dhan hadda waa la dareensanahay. Markii qof maanta dhaawaca kusoo dhaco, isbitaalaha badan aan isku daya inaan aado, ilmaha jirin aan fiiriyo, wixii waan arkaa, waan dareemaya markaas. Laakiin markaan ka maqanayo wadankii, ka maqanayo wadan kale aan joogo, ma dareemi karo. Marka sabab ayaga ugu dhaqmanayo baa maanta uga soo qayb qaatay baarlamaanka inaan usoo galo oo politician u noqdo oo ka qayb qaato dowladda, oo anigana aan u noqdo qofkii markastaba u hadlo, maadaama ay ka awoodii hadalkii ay soo gaarsiin karin xagga dowladda, aniga inaan u noqdo qofkii u hadlayo.
Hadda siyaasaddaa soo gashay, ma dooneysaa in jagooyin kale aad sii qabato mise baarlamaanka oo kaliya ahayd ujeedkaaga inaad ka shaqaysid?
Wallaahi and tan naftigiisaan waa rabaa bas saan uga bixi, laakiin horta way jirtaa mar baan aan ku fikir inaan noqdo wasiir xagga dumarka, oon isdhahay baarlamaanka markaa tahay MP dhaqdhaqaaqaaga shaqadaada way yar tahay, laakiin markaa wasiirnimada ku darsatay waxay ku siinaysaa fursad aa shaqooyin ku sameysid oo wax u qabatid. Marka anigu mar waxaan raajicinaya inaan noqdo dumarka xaggooda inaan kasoo galo amase xagga youthka, saan aan shaqo u qabto. Markii sharciga soo saaraya inaad shaqayso, wax ka qayb qaadatid, wax kale ma jirto. Adi naftiga nafta ahaantaada inaad iskaaga dadka iskaaga caawinto maahane, laakiin shaqo oo baarlamaanka noo abuurtay waxaas lagu oo dadka wax u sameyn kara ma jirto. Just inaan ka qayb qaato baarlamaanka oo haddii laws iyo wax la saxiixayo aan ka qayb qaato. Marka wasiirnimada waxay kuu fudanaysaa inaa howl qabatid oo, maxaa la dhihi jiray, shaqo abuurtid amase dadkii ogaatid ay ku waxaysa. Marka marmar waan ka fikiraa, waan jeclaan lahay in aan wax kale aan sii qabto si aan waxaan u imaado, muhiimadda aan u imaado inta aan u oofiyo. Way jirtaa.
Bal ka waran ganacsigaaga hadda maadaama xildhibaan aad noqotay, muxuu iska bedela markii hore? Horumar muu gaaray? Ma sida hadda aad sheegayso hoos u dhacaa saameyn ku yeeshay?
Wallaahi businesskayga horumar ma ogaarin, dib buu u noqday, sababtoo tahay haddana xildhibaanaan ahay. Marka wax qaarkood aan sameynayo, aan sameyn jiray, ma sameyn karo. Markaan ebelko dharkan aan isku faanin jiray, Snapchatka aad u isticmaalaan ku waxayn jiray. Hadda markaan sameeyo waxaa lagu dhahaa, "Alla, xildhibaanada waxay sameynayso." Marka wixii walba waxaa loo qaaday qalad baa loo isticmaalayaa. Marka anigii oo dhan waxay iga dhigeen cariiri, waa wixii aan sameyn jiray dhan bay iga soo jajareen. Marka as a business ahaan, especially qaybta ani aan ka shaqeyn jiray, businesskaan sameyn jiray, aad buu ii dhaawacay oo dhibaato iigu keenay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in aan kasoo kabsanayo oo aan, maxaa la dhihi jiray, dee dadkana fahmi karaan ana barlamaan ka mid ah ka qayb qaato oo ku jiro, at the same time inaan howsheedan qof baniaadan baan ahay, inaan businesskayga iyo waxayga iyo saan ugu tala jiray inaan sii wado oon, maxaa la dhihi jiray, aan markasta, ma garanaysaa, qof perfect miihi, qalad waan galaa. Laakiin in la igu judge gareey maaha waxaan soo sameyn jiray, la igu judge gareey ma ahan. Marka aad tahay xil aa qaadid, wax badan aa lagugu judge gareynaya oo dadka dhahaya qoftii xildhibaan saasay sameysay, qaladkaan ka shaqaa. Marka waxaan u arkaya inay tahay dib dhicid, laakiin alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynayaa in dadka ay fahmi doonaan, ay la fahmi doonaan.
Dadka qaar marka Munakey xildhibaan ay noqotay ay dheheen la maqlay, waxay ahayd hadallada ugu badan oo laysla dhex qaadayay, baarlamaanka Munakeya shidi doonto oo ganacsi ka dhex bilaabi doonto. Arrintaas weli baarlamaanka ma kusoo hadal qaaday oo ganacsigaa gudaha baarlamaanka ma ka fulis?
Walaahi taa may, ma sameynin, laakiin waan ka hadlay dress codeka iyo labiska. Waxay iga horeysa dadka i weydiinaya waxay ahaayeen, dadka labiskooga ma bedeleysaa? Horta alxamdulilah gabdho badan oo dhalinyara ku jiro oo aan isku da'nahan amase iga sii yaryar ku jiro baarlamaanka. Marka adi aad labisan tahay, ayagana gabdho waa wixii moogtahay. Marka waxay dhahayaan qoftan iyo kaa shidnaan aad mar soo labiso. Marka dhiirgelin bay gelinaysaa qofkii. Marka gabdhihii markay soo labisteen, maamooyinkii haddana waxay soo istaageen cabaayada khatar arnaa nana keenta, anagana inaan labisan. Markaas dhahaya halkaas business inay ka soo baxday. Laakiin dadkii oo dhan, odayaashii haddana soo labisteen, suudaday bilaabeen. Wiilashiyaa suudad waxaa jooga wiilal diaspora, ayagana jaakaday suudaday bilaabeen. Marka odayaashiina suudaday bilaabeen, maamooyinkiina cabaayada inay labistaan, gabdhihiina ayagana waxay isku jiraan is adkeeya midan iyo kaasiyo nuuri. Marka meesha challenge yar waxaa ka jira oo la ogeen oo labiska xaggeeda, laakiin waxaan isdhahay bedel fiican waaye, challenge fiican waaye, ganacsigiina waxaan isdhahay kor soo kacaysa insha Allah.
Waxaa jirta in kursiga aa ku fadhido uu muran ka taagan yahay, arrintaas halkee mareysaa?
Walaa arrintaas hataa weli wax clear ma laga siin. Aniga dabagal badan ma aan ku sameeyo run ahaantii, because talktii horena waa markii labaad. Markii kow aan soo baxay waan laga qabsaday iyo dhowr xildhibaan oo muran ay ka taagnayd. And markaas kadib waa dibaa loo raacday, alxamdulilah, dibaa noola celiyay, waan soo guuleysanay. Laakiin ma umaleynaya inay tahay hadal lasii qaqaaday, laakiin mediaha wixiisa lagu sii dadka sii bubuuniyeen oo dadka qoraalka soo qoreen. Wixii ay rabeen halahaas oo ahay dadkii oo kursigan uga haystaan, just waxay rabeen in mediaha lasoo geliyo, dadkii ka hadlaan oo anakana samcadeena nooga noo samcad, like waxay tahay qof oo lagu arkayo inay wax dhacday iyo oo, maxaa la dhihi jiray, tuugnimo kusoo qaadatay. Somehow waa ceeb, ma garanaysaa, laakiin xaqa markasta iska soo baxaysaa, dadkan way arki doonaan insha Allah. Marka waan arkaynaa, waxaan wax weyn maaha, jaga waa qof walba qaybtiisa soo qaataa, marka waana kala guuleystaa. Laakiin ani hadda maanta laga qaata xataa laa mushkila, alxamdulilah, waa noolaay, waa noolaay, markii horena waa noolaay, hadda noolaay. Dhibkii iga hareysa mas'uul badana ku saara. Marka wallahi ma garanayo wax weyn loo dagaatamay, ilaa hadda ma aan fahmin. Markastana su'aala kursigan qofkii rabay in la dagaaltamo xataa waxaan rabaa inaan su'aalo, walaal ii sheeg faa'iidada ku lahayd ana aan u sii bilaabo faa'iida. Laakiin laa mushkila, waan arki doonaa si ay noqoto insha Allah, you will see.
Qof kasta oo kursi lagu haysto qofaa ku dhagan oo leh uu iga soo waa iga musuqay ama si kaloo iga soo qaata. Adiga qofka kugu dhagan ma la hadashay oo ma taqaanaa oo ma weydiisay sababta iyo waxay ku imaaday?
Walaahi qofka aniga hayso, run ahaan haddaan kuu sheego, xagga qabiilkeena ka socotaa. Qofkaas qabiilkeyga ma aha, isku qabiil ma wanihinba. Waxaa la dhihi jiray aniga dadkeena xagga waxaan kasoo jeedaa Baraawe, reer Baraawe baan ahay. Gabdhaheena gabdho babaxo ma ahan, gabdho guri iskaaga jira weeye. Marka markii ko oo la bilaabayay baarlamaankii oo gabdhaha ku saxaysa, nin noo ah, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ogaas ma la dhahaa, nabadoonkii iyo u saxiixay. Intay u imaaday wax yar qofka waxba la siiyaa, dhahday iga dhig qabiilkiina. Marka markaasna hal qof hadda meesha 51 qof Ay wax codeynayaan dooranaya, markaas hal qof buu ah, ma jirin taa doorashada ma ay jirin. Marka qofkaas la qancinaysaa, qofkaas wuxuu waxa adiga meeshan guri baa iska jiro, waxa qofkaas wuu oofiyey. Marka sidii bay ku qaadatay. Marka dadki markay hadda soo fahmeen oo soo ilbaxeen, tolkii baa ka murmeen: qofkan qabiilkeena lama ahan, kursigeena ku fadhisaa, qof in la keeno waayo. Wallahi anigu ku tala jirin, ku waxaysan oon jooga China, howl ku jiro oo businesskayga ka shaqeynaya baa tolkayga igu soo dheheen: "Imaaw, qofkan wuxuu u baahan yahay qof maal iyo wax kula dagaalta, annagana maal ma haysan, adaana tolkii qof hadda firfircoon oo wax ka soo bixi karo." Anigana markii horena waxaan isdhahay meel aad ka soo geli karta wadankii. Marka sidii aan ku soo galay maahane, laakiin hadday aanan qof isku qabiil aan ahayna, waxay tahay waan la hadli lahay, hadday ma garanaysaa some kind of compromise baan sameyn lahayn. Laakiin qofkaan isku tolmina, isku qabiil ama isku qabiil ma nihin, isku meel ma ka soo jeedno. Aniga waxaan dareensanahay qalad lagu haysto, laakiin maxaa la dhihi jiray, ayadana waxaa dabcan waxay dareensan tahay in ay eelka hore awooddaas lahayd, oo haddana awoodda qofka markii laga qaaday wuu ciishoonayaa. Qof eelka horeba awood u qaatay inuu dad u taliyo isagoo ahayn, oo haddana awoodda laga qaadan oo meesha ka imaadana sheegan karin, sababtoo ta halkan ay ku soo sharaxday. Haddii meesha ka imaada sheegan karin, halkan laga soo celiyey, marka ceebay ku tahay inay meesha ka imaada ku noqotay, dhahdo inta ininkaan iga tarsanayo oo xagga u orado. Marka waxay isku dayaysaa wax walba ay awoodeeda ay tahay inay u dagaaltanto meeshii hore ay ku bilaabatay. Marka bale marka ani run ahaan aqoonsho ma u lihi, just inta dad Turkigaaga sheegeen waan kama maqlay. Maxaa la dhihi jiray, weligay in is ag fadhiisanay sheeko mana dhex marin. Waxaa sababtaas anigu aan jeclaan lahaa inaan sameeyo, laakiin meesha aan joogno, meeshan waxaa la isticmaalaa dadka waxa la dhaho gun power, waxa waye isdilid iyo ma ahan dad oo sida dad waaweyn inuu fadhiistaan sheekaysan. Marka dhowr mar waxay iisoo direen threat, waan ku dilaynaa, waan ku xeeninaa oo xaggeeda ah. Marka qof aan nafteeda uga cabsanayo, marka qofkaas oo kale intaa raadsatid la fadhiisanaysid, ma ogtahay. Marka waan jeclaan lahay in maalin is aragno oo sheekeysano oo dee la ogaado, laakiin ma sameynin run ahaantii, mana raajicin. Marka saas weeye.
Qabiilka inta ku laabato ma dhahda arrintan see xalkeeda ah, maxaana keenay, iyo weliba qofku marka hore u saxeexay si arrinta loo dhameeyo?
Walaahi khilaaf badan baa ka jirta, qabiilkii naftigooda isku noqdeen. Qofkii u saxiixay asaga xataa dhib badan baa ka soo gaaray, oo asaga xataa dhib badan bay u geysatay. Qofkii baa qaladkiis markuu saxay, haddana mid kale ay soo hesho oo la saxiixo ayada, oo maxaa la dhihi jiray, wax yar lacag baa meeshan loo kala isticmaalaa, lacag la siiyey ay soo heshay. Laakiin qabiilka badanaa way ka soo horjeedaan. Laakiin markay xildhibaan ahayd bay waxay abuuratay, maxaa la dhihi jiray, ciidamay abuuratay oo wadankiina magaaladiina haysta, oo haddana xataa qabiilkeena masaakiinta awood badan ee lahayn ay ku dagaaltamaan. Marka awooddaas hadda isticmaalaysaa iyo lacag Ilaahay siiye, xoolo Ilaahay siiye ay isticmaalaysaa, laakiin weli qabiilka dhexdiisa baa isku qalaafsan oo isku dagaalsan, oo qaladkii hore dhacday si u sixi lahayn isku haystaan. Marka xaggooda marka iyaga iska soo sixi doonaan insha Allah, inta iska soo saxayaan aniga booska waxay igu dhaheen noo siihay.
Haddii baarlamaanka u laabano, bal ka waran sida gabdhaha baarlamaanka ay ku soo galaan, ma ka duwan yihiin ragga sida ay ku soo galaan markii gabar baarlamaanka ay ku soo biireyso? Markii gabar cusub ay baarlamaanka ku soo biireyso, sida haddoo kale baarlamaanka ku soo biirta, gabdho badan way ku soo biireen, sidaas oo kale marka wiil cusub oo ugu soo biirayo, isku simay ku soo galaan mise way kala dhib badan yihiin oo gabdhaha waa la ximaa?
Walaahi gabdhaha ma u fududeen inay ku soo galaan, sababta tahay degmo qaarkood ma jecla gabar inay represent garayso, inay gabar u fadhiso kursiga. Marka waa iska dareemi kartaa dhaqankeena xataa ma jecla gabar inay hogaamiso, leader ay noqoto. Marka si dhib bay ku soo galeen gabdhaha badanaa, qaarna Ilaah way u soo fududeeyey, qaarna ilaa hadda waa dhibkii bay ku jiraan, waana oo kale ah oo lagu haysta. Marka laakiin si fudud may ku soo galeen, laakiin waxaan rajeynayaa doorashada dambe insha Allah inay noqon karto wax caadi ah oo gabdhaha ka qayb qaadan karaan, oo dadkii markay arkaan, tolkiina arkaan gabdhaha iyo ragga, inay gabdhaha qabadkooda ay fiican tahay, ay badan tahay, inayba ka sii jeclaadaan meeshuu rag ugu fadhin lahay inay dumar ugu fadhiyaan insha Allah rajeynaya.
Muna, ganacsigaaga haddii aan u soo laabano, xilli soonaa lagu jiraa, iidaa soo dhow, maxaa ugu tala gashay gabdhihii badnaa ee kugu xirnaa?
Walaahi horta wax badan ma ugu talagalin, waxna way jirtaa aan ugu soo talagalay. Hadda adiga Mareykanka hadda way jirtaa, Kenya hadda laga waa loo sameynaya, way jirtaa, oo iidan way ka gaarayaan. Halkana alaab baa aan soo diray, wax yar iga soo daahday.
Container way iga soo dahay, laakiin alaabaan jirto aan soo gaarsiiyey Muqdisho oon jeclahay ciidda. Waxaa dhici karto 5ta beri ugu dambeyso ciidda inay alaabta imaado oo deexa Ilaahay calaf ugu daro ay helaan, laakiin alaabta kaleba jidkay kusoo jirta, way imaaneysaa. Marka design way jirtaa aan ugu talagalay aan u sameeyay gabdhaha.
Guud ahaan barnaamijka Ceebla oo Goobjoog TV aad ka daawanayseen oo aan kusoo qaadanay Munakey wax soo saarkeeda iyo doorka ay baarlamaanka ku leedahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Leila Cismaan Maxamuud ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Cabdiraxmaan ayaa kaamirada iga saaciday. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.